Shirkan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Ugu horeyna shirkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ah maamulaha airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay ujeeddada loo qabtay shirkan, halka uu sidoo kalena uu ka warramay shir uu kaga qayb galay cariga Ingiriiska, shirkaasi oo lagaga hadlayey ammaanka madaarada adduunka. Waxaa kaloo uu ka hadlay maamulaha airportka Cigaal u diyaargarowga wakhtiga xagaaga iyo sida ay ugu diyaargaroobeen ka madar ahaan.
Waa shirkeennii caadilaha ee bilo ahaa ee mar walba bil kasta maalmaha u dambeeya aynu isku xogwaraysan jirnay, hadday noqoto shaqaaluhu inay mas-uuliyiintooda wixii ay qabaan ama wixii ay tabayaan iyo wixii ay tirsanayaanba ay weydiiyaan, iyo mas-uuliyiintu inay wixii shaqaalaha dardaarana iyo wacyigelina iyo wara ay u sheegayaan in iyaga laftigooda ay idinla wada wadaagaan. Markaa waxaan jecelahay arrinta xagaaga inaynu si qalbi furan oo niyad waadixa oo shaqo hufnaana in aynu u muujino dadkeenna qurbaha ka imanaya ee waddankoodii doonaya fasaxyada waqtiyada in ay ku qaataan. Dadka qurbajooggaana waxaan leeyahay, waxaa ku soo guryo noqonaysaa waddankiinnii. Waxa aanu idinla diyaarnahay inaynu idiin soo dhoweyno si aan laydinku soo dhoweyn goloorada kale ee adduunka ee ay ka kala degtaan amba ay ka guushtaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska ee madaarka Cigaal, Gaashaanle Saalax Caarshe, isagoo shaqaale weynaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland kula dardaarmay in ay meel uga soo wada jeestaan sidii loo ilaalin lahaa ammaanka madaarka Cigaal International Airport. Taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland, Dayib Cismaan Caalin, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in waanooyinka iyo waajibaadka laysku faray shirkan loo baahan yahay in la qaato, islamarkaasina la fuliyo, halka uu sidoo kalena uu ka warramay ka waax socdaal ahaan sida ay uga qayb qaataan sugitaanka ammaanka madaarada. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Ereyadiisina waxaa ka mid ahaa:
Maadaama soo dhaweynihii aynu joojinnay oo dadkii aynu xadidnay madaarka, waxaan doonayaa shaqaalaweynaha madaarka inaan u sheego innaga lafteedu inaynaa soo dhaweynaha ka qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa mid inaga mida walaalkii inuu imanayo, waxaa laga yaabaa mid ka mida eedadeed inay imanayso, waxaa laga yaabaa qof si una qaraabo uti inuu madaarka ka dhoofaya ama ka soo degayo. Maadaama dadkii kaleba aynu ka joojinnay, qofka shaqaalaha ee qof u fudaydiyo queue-ga, ee shandada u qaada, ee baasaboorka u qaada, ee queue-gii uu geli lahaa uu dadka kala mid ahaan lahaa dhaafiya, waa dembi.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Axmed Nuur Fahiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaarada dalku ay yihiin qaar laysku hadlayn karo dhan walba.
Runtii madaarka iyo wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay waqtiyo badan, marxalado adag, xilliyo. Maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad loogu naaloon karo oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku faani karto.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha madaarka caalamiga ee Cigaal International ka howlgala waaxyihiisa kala duwan, iyagoo oo soo bandhigay waxyaabaha ay tabanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto.